Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka aad daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan in kaga jawaabo, su-aalo badan oo dadku ku wareereen ayaan rabaa inaan inka jaahil bixiyo haddii Ilaahay idmo. Markasta oo dee asxaabta su-aal ay soo weydiiso, waxaan jeclahay inaan dadka dhan wada address gareeyo, dadka dhan uga wada jawaaba haddii Ilaahay, because waxaa laga yaabaa the same question inaad wada qabtiin haddii Ilaahay idmo. Wuxuu ku saabsan yahay tax returnka, su-aalo layga soo weydiiyey oo quseeya child tax creditka, kusii daba xiran websiteki child tax creditka, waxyaabahaas oo dhan. Marka soo dhawaada. Haddaad subscribe ahayn, subscribe dhacdhacdhac kusi ee gambaleelka furo. Haddaad horey noola joogtaa, subscribe aheena, siday Faatuush ku sheegtay, subscribe sar, gambaleelkana furo, si markasta mawduucyada aan ka hadla ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aad bay xasaasi u yihiin markasta waxyaabaha ay communitygu rabaan ayaan ka hadlaa. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, kalaro kala duwan ah, kalarkii ku cajibiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Soo saa ogsoontihiin, dad badan oo waxaa jira aan 2020 tax helinin siyaabo kala duwan. Su-aashan ku saabsan, kaba soo qaad, qof baa wuxuu soo weydiiyey: "Fatuushay, child tax creditka markii la bilaabay kadib ayaa waxaan sameeyey, ilmahayga qayb ka mid oo ku xaraysan jirin ayaan ku xaraystay. Markaan ku xaraystay, child tax creditkii baaba iga istaagaba." Kowdhe, su-aasha ugu horeysa waa taas. Horta tax returnka October 15, saa mar hore iniin sheegay, ilaa laga gaara waad xaraysan kartaa. Haddaad soo daahday, haddaad awal meel kale ka timid, haddaad maqneed, haddaadan xaraysan, kulligood hadda waa xaraysan kartaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, taas waa okay, waa xaraysan kartaa. Laakiin adigoo child tax creditka kuu socdo, haddii ilmo kale aad ku xaraysatid, laba siyaabado way noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa, maadaama ilmo cusub ku xaraysatay, in waxaagii ay u istaageen, because waxaa la rabaa in lagu soo ogaado horta ilmaha xiriirka yaad awal maxaa ku xaraysan jirtay, lacag kuu soo noqon lahaa. Markay waxaagi process galana, dee saas uu kaaga xirmay. Si kale oo waxaa jirta uusan kaaga xirminoo inaad ka mid tahay dadkan bil loo soo diray, bilihii kale laga aamusay oon ogeyn sababta looga aamusaya. Marka qasab ma ahan haddaad dheeda child tax creditkii anigoo ii socda waan tax returnka xiriy, waana isla aamuseen, waa la isla goostay. Labadaas nooc buu noqon kartaa, situationka xaaladaadii ku xiran tahay qofkaas, because ilmo cusubba ooda weligaa ilmahaaga dhashay ahaayeen, laakiin weligaa ma ku xaraysan jirin oo dad kale ku xaraysan jirin, laakiin hadda ayaad tax return ku xaraysato, ku claim garaysa. Ilaa qofka dowladda hadda IRS camal kale, ilaa qofka intay waxooda soo baarto lacag uma soo dirto, waxaaga dhan lasoo dhameeyo. Laakiin haddii intay tax returnkaaga cabaar iska process garaysnaado, markii laguu soo dhameeyo oo laga soo dhammaado, taxiga dambe markaa xariisanaysid, ilmahaaga dhan intay kaa maqnayd lacagtooda waa helaysaa. Cunug kastana ogaadayaa, qofka ku xaraysta ayaa lacagta helaya. Dad badan baa isku confusay, dad badan baa lacagahan isku wareeray runtii haddaa rabteen, because waxaa laga yaabaa qof intuu cunuga ku xaraysto child tax creditka markii loo bilaabay inuu dhaho: "Lacagta anaa iskale, because waa taxigaygii aan qaadan jiray, taxigaygii aan qaadan jiray." Meesha lacagta macnaheeduba ay tahay la isku soo diray cunuga qofku la noolyahay. Marka Soomaalida dadka waa laisku wareeray. Fiiriya, lacagtu child tax creditku macnaheedu waa cunuga qofku la noolyahay, mayna cunuga lacagta u socotaya. Iska fahmaya. Qofkana muxuu soo istaagay?
Aniga taxigayga iisoo noqon jiray waaye, kuma siinayo. Dad badan aa jira taas isku jaq iskugu noqdo, isku dagaalay, because qofkan wuxuu leeyahay monthly payment anaa qaadanay, because cunuga ani maadaama aan ku xaraysan jiray, aniga iga go-antay hadhow. Laakiin hadda IRS-ta way kala cadaysay. Sharciga la bedeli doonay ku egta ay noqon doonta cunuga qofku la jiifta le waa qofku la noolya 15 beri oo ugu yar hadduu kula noolya, child tax credit bishaas adaa iskale, oo sharcigii waa la bedelaa. Marka sharcigiiba wuxuu u socdaa meeshaad isku dagaalsan laftirkeeda oo saas waaye, ma fahmaysaa? Hadda kadib cunuga ciduu la noolya waa child tax creditka. Haddii packagekan uu la baaso oo lala ogolaado, oo sida hadda ay waxay yihiin hadda ay ku socoto 2021 uu asaguna uu ku socdo oo saas lagu pass garayo, waxay noqon doontaa baa layidhi, iyo sharciga la hirgeliyo, qofka cunugu la nool yahay bilbil baana xaaladda loo fiirinaya. Soo maanta bishan child tax creditka cunuga hadduu kula nool yahay oo adiga aad sheegatay, adaa laguu soo diray. I don't know that siday ku shaqayn doonto, laakiin waxay noqonaysaa layidhi month to month basis ay noqonaysaa. Sidoo kale dad baa waxay ku wareersan yihiin website-kii, oo markay child tax creditka waayeen oo website-ka aadeen, website-kii baa jaq kaga soo dhigay. Website-ka waxa uu kaaga baahan yahay waa security waaye. Haddii horey aadan u lahayn website, meesha laftirkeeda account aadan ka lahayn, oo kaba soo qaad tax returnka aadi xaraysan jirtay, account baa awal hore u create garaysatay, accountkii aadan lahayn, wuxuu ku weydiinayaa identification buu ku weydiinaya. Identificationkaasoo noqonaysa ID-gaaga ama dee sawirkaaga ama wax un dee sidii adiga inaad tahay kuu aqoonsado. Dad badan baa markay website-ka tagaan intay soo cararaan, soo gadoobaan, ee Fatuushay ma isticmaali karo. Dee wax inta laba laba number la geliyo laska isticmaali karo ma jirto. Meesha informationkaaga iyo afaare iyo lacag iyo hawlo baa la gaaray. Marka be careful website-ka markaad galaysiin inaad la kulmi doontiin in lagu dhaha "Verify who you are", in lagu dhaha "Isverify garee." Marka ha ka cabsanina, sidaas usii gala. Website-ka waa okay, wax dhib a ma lahan, isticmaal. Dad waxaa laga yaaba qofku intuu sign in sameeyo oo mar galo inuu intuu informationkii hilmaamo dabcan inuu iskala iskama geli kartid. Marka aad samaysatid waa inaad usernameka, passwordka kulli aad xasuusnaataa. Haddii kale jaq baa lagaaga dhigaya oo log out baa lagaaga sameynaya. So child tax creditka hadda 2021 waxa uu ku egyahay December. December wixii laga dhaafo waxaan ka sugaynaa meeshii usii kici tabana. Kolley December ayadoo la gaarin ayay waxay sameynayaan, ayay wax un sheegi doonaan oo wax un ogolaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabta, sidaas la socda insha Allah. Haddii website-ka qaarkiin uuna helinin, insha Allah hoos baan website-ka inii soo dhigaya haddii Alla ka raali noqdo. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xirnoo Faatuush Family saanu yuusyo badan u hesheed insha Allah.